Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab.
Halkan oo ah xarunta degmada Hodan waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Maamulka degmada Hodan ayaana u qabtay munaasabadani iyagoo ugu talagalay in lagu maamuuso gudoomiye Mungaab. Waxaa munaasabada kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, senataro, wasiiro, qaybaha kala duwan ee bulshada, culimo diin, ganacsato iyo sidoo kale dhaqaatiir. Waxaana halkani lagu soo bandhigay bandhig faneedyo cajiib ah oo lagu soo dhaweynayay gudoomiye Mungaab. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle ayaa ka warbixiyey munaasabada caawa ay ku soo dhaweynayeen gudoomiye Mungaab.
Keliya oon caawa rabnaa halkan inaan uga faa'iidaysto, maadaama aan dadkii degmada Hodan deganaa iyo guddoomiyihii iskala maqnayn iyo siyaasiyiintii, xildhibaanadii, wasiiradii matalayay iyo dhallinyaradii, caawa in guddoomiyaha gobolka oo marti noogu yahay doorashada qof iyo cod ee gobolka Banaadir la rabo in laga qabto degmada Hodan. Ma faani karo degmada Hodan, guddoomiye waxaa isdiiwaan geliyey 5%, 95% isma diiwaan gelin, laakiin way ku socotaa waddadii. Waxaana kaaga mahad celinaynaa muddada aad noogu dartoon kaa codsannay oo tiri waa idinkugu daray dadku isdiiwaan geliyey. Waadna aragtaa isbeddelka socda. Waxay diyaar u yihiin ganacsatadoodii, odayaashooda iyo siyaasiyiintooda iyo xildhibaanadooda caawa inay mas-uuliyaddaas naga qaadaan oo ay guddoomiye Cali wuxuu sheegtay inay faan noqotaa dhici karta, wuxuu sheegtay inay wax kale yihiinaa dhici karta, haddii nin kale laygu bedelo xataa wuxuu sheegayo ma jirto, laakiin guddoomiye duq magaalo matala oo amniga u haya iyo inay helaan guddoomiyihii bedeli lahaa Cali oo ku yimaada inay sanduuq helaan. Anugu fursadda aan haya caawa waxay tahay oon ree Hodan ka codsanaa, hortaada uga codsanaa, qof ka maqan male, waxgaradkoodii qaybahoodii kala duwanay, haweenkii ugu wanaagsanaa xataa waa fadhiyaan, waa kuwaase. Waxaan rabaa caawa inaan codsado in la isdiiwaan geliyo.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yaboho ayaa dhankiisa halkani ka hadlay, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in dadweynaha reer Hodan ay ka qayb qaataan diiwaangelinta doorashada.
Degmada Hodan waxaa la rabaa dadkeedu inay u soo baxaan, inay isdiiwaan geliyaan oo degmooyinka ay noqoto degmada hogaaminayda inay noqoto, sida haddaba dee dabcan jidadka markii la fiiriyo, jaamacadaha la fiiriyo, waxba meelahaas oo dhan markii la fiiriyo ay u hogaaminayso. Waa inay u hogaamido, waa inaad ku garab siidiin guddoomiyaha degmada, waa inaad arrintaas ku garab siidiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaas ayaan codsi inkaga nahay, ayadaan rabnaa maaragtay caawa in intaa maadaama mas-uul u dhiman uusan jirin, odayaashu inay soo bixiyaan dhallinyarada, la wacyigeliyo, isbitaallada, waxbarashada. Weliba hadda dee jaamacadihii, iskuulladii waa la xiray, hadda ardadii hadda fasaxay haystaan, in laga faa'iideeyo.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanadii iyo wasiiradii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa dhankooda ka hadlay, waxaana ay baraarujiyeen shacabka reer Hodan in ay muhiim tahay inay qayb muhiima ka qaataan diiwaangelinta doorashada.
Waxaan rabaa aan u soo jeedinayaa guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada iyo guddoomiyaha degmada maanta ay martida u nahay in wacyigelinta doorashooyinka ee codbixinta, kaarka codbixinta, in wacyigelinteeda la dardargeliyo. Wacyigelin inta ka badan bay u baahan tahay. Anigu Somaliland baan ku dhashay, doorashooyinkeeda kasoo qayb qaatay, wax soo doortay. Marka wacyigelinta hadda socota mid ka badan bay u baahan tahay hadday
Rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin aan u gudbiyo iyo mahadcelinba madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerkeenna Xamse Cabdi Barre. Runtii magacaabista ay marka lagu gartay inay magacaabaan inuu majaraha usii qabto gobolka Banaadir mudane Doctor Generaal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab.
Soo dhaweyn kadib, waxaan rabaa inaan ku yidhaahdo, guddoomiye, dadka gobolka Banaadir ee aada markii labaad nasiibka u yeelatay inaad matasho oo aada guddoomiyihii gobolka iyo duqii caasimadaba aada isku noqoto mar labaad, Waxay kaa leeyihiin rajo badan ama expectation badan oo ay ku dhisayaan waxqabadkaadii hore, ayagoo fiirinaya waxqabadkaadii hore markii aad ahayd guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo markaad joogtay maxkamadda ciidamada qalabka sida labadaba, waxqabadkaadii hore ayagoo ka duulaya rajo badan ayay kaa qabaan dadka Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa ka hadla halkani, waxaana uu u mahadceliyey maamulka degmada Hodan sida weyn ay usoo dhaweeyeen. Sidoo kale dhankiisa waxa uu la dardaarmay shacabka.
Waa in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, in laga gudbo doorasho dadban. Marka gobolka Banaadir iyo shacabka gobolka Banaadir waxaa laga doonayaa arrintaas inay hormuud ku noqdaan oo iyagu ay bilaabaan oo magaaladan ay yeelato maamul shacabka ay soo doorteen, mayor shacabka ay soo doorteen iyo guddoomiyaal degmo iyo council ay shacabka soo doorteen inay magaaladan hadda kadib yeelato ayaa la rabaa. Sidaas ayaa qorshaha u yahay. Si taa loo gaarana waxaa waaye inay isdiiwaan geliyaan bulshada ku dhaqan caasimadda, inay isdiiwaan geliyaan si ay codkooda u bixiyaan oo cid ay doonayaan inay maamusho ay u doortaan. Degmada Hodan hadda maadaama la yidhi markaan 84 iskuul iyo 30 jaamacadooda ku taal haddii la yidhi, waxay ahayd maanta inaan dhihi karno 55%, 60% waa isdiiwaan geliyeen. Maxaa yeele waa dad wacyi leh oo wax bartay oo fahamsan waxa ay tahay matalaadda shacabka.
Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.